Iyo dhammaan waxgaradka dhinac kasta ha noqoto, samadoonno, haween, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa kadib, waqtigu waa iska kooban yahay, hadalkuna waa iska kooban yahay. Halkaa maanta waxaa la isugu yimi waa amni in laga hadlo, gaar ahaan ku saabsan gobolka Nugaal ama degmada Garowe. Waana dadkan runtii inta maanta meesha joogtaana waa intii heer gobol iyo heer degmaba matalaysay. Innaga marka maanta waxaan u baahan nahay shirarkani runtii waxaa badanaa lasu qabtaa, lasugu yeeraa, inkastoo mar kasta ay jiraan, laakiin mararka noocaan kale waxaa lasugu yeeraa markii arrin xasaasi ay jirto oo la rabo dadka in la iska wacyigeliyo, la iskana waraysto. Wareer Nugaaleedu horta hadal baan dhahayaayo, anu hadda degmadan jooga, dadka maanta wax laga xalin layahay degmadan Garowe waa dadka ugu ladan iyo dadka ugu ladan dadkay dhaleen. Tusaale ahaan baan rabaa inaan idiin sheego, dhulalka waa meesha ugu hooseysa, dhulalka dadka xirta oo meel loo mara la leeyahay oo lala shaqayn layahay waa dadka wax haysta iyo dadka ay dhaleen. Dadka bannaanada qoryaha la wareegaya waa dadkii wax haystay iyo dadka ku sixirnaayay dadkay dhaleen. Dadka laga socon waayey waa dadka magaalada ugu ladnaa. Hadda runtan degmada jooga waan xasuustaayo, dadkan wax ka qaban lahay oo aan isku dhaarsanay inaan madaxas la gelino waa dadka wax haysta. Wax kalena ma aha, qofkii la rabay inuu xishoodo markuu helay baa ka sii daray. Waxaan rabnaa reer Garowe maanta cidlo uma qonta, cidna uma maqna. Meesha dadku ay ka fekerayeen sidee u dhisanaa dekado oo waddooyin u samaysanaa oo ayl u furannaa, baa maanta waxaa laga dhammaan leeyahay isbaaraa meel taallay iyo meel baa la taagnaa iyo laba nin baa meel taagnaa. Ummadda waxay ka fekeraysaa sidee u soconnaayoo dekada u dhisanaa, waddooyin u dhisanaa. Marka saan u kala fognaa maanta ogaada, dadna dekeday ka fekerayaan, innaguna waxaan ka fekeraynaa waddo yaroo saddex nin iyo afar nin ay istaagayso. Waxaan rabaanaa inaan runtii aan kaga faa'iidaysto shirkan muhiimka ah. Dadka meesha waddada taagan, dadkii hawsha tawata maaha, dadkii hawsha wata magaalada joogaan, wiilal yaroo idinku aad dhasheen, inaan la dhashay oo walaalaheena baa meesha la geeyey. Inta hadda meesha ordaysa hal nin oo la dhashay iyo mid uu dhalay xabadda uma quuro, laakiin wuxuu geynayaa miduusan rajo ka lahayn buu diray. Wuxuu leeyahay waryaha keen, laakiin ninka uu rajada ka leeyahay u diri maayo. Haddii maanta la weydiiyana hal nin kagama jiro, walaalkiis iyo adeerkiis iyo adeerkiis. Maxaa keenaya? Raju ka leeyahay, wuxuu is leeyahay xabadda kaaga dhigi. Hadhow markii xabaddu ku dhegto markaasuu qofku mir yeelanaya oo wuxuu leeyahay wixii aan ka hadlaynay haddaa la hayaa. Reer Garow waxaan leeyahay wiilasha yarka yarka ah oo maanta amni xumada wada waa wiilasheen, waa walaalaheen. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar baan u garanayna, aanu yeerno, aanu caqli celino. Waxaad ogaanaysaa dowladda Puntland waa markay ugu xoogga badnayd abid intay jirta, waxaana waa jaranjaro, laakiin dadka waxaa loogu yeeraya waa la markhaati gelinaya, ha la ogaado weeye, sababtoo ah dalku kuma socon karo fawdo. Magaalada hadda aan joogno Garowe waxaa lala mari lahayaa khamraystayaal iyo ciyaar kaloo anshax xumo fooda soo xirtay iyo kuwo kaloo gabdho xunxun oo qaqaawan. Waxaa dad baa wada dhalay. Hadhow goortii la qabto waxaa lagu leeyahay hebel baa la qabtay, hebel baa xagga tagtay, markii la celi maayo. Wax hadda idinka laydinku yeeray markhaantiga laydinka dhigay waxaa weeye, war magaaladeennan iyo degmadeennan iyo gobolkeennan waraan badbaadsanno. Nimcaan haysanaa, magaalo madax baan haysanaa, dadka waxba ma dheerin, Ilaahay baa ina siiyey, aan ilaashano. Afarta dhinac ha laga istaago oo nin walba waad ogtahay wax kaga habboone, wixii kaaga habboonaa wax ka qabo, oo nin walba nina ha ku hadlayn, oo gobol ha ku hadlayn, oo wasiir ha ku hadlayn, oo degmo ha ku hadlayne, xilka ku saaran ka qaba degmada. Dowladdu waxay jeceshahay inay mar walba isticmaasho wax kastoo ugu fudud. Maxay tahay? Dadka hadda waddadan galay oo afarta barnaamij la wareegaya, 100 baabuur baa loo diri karaa.
Laakiin waxaa sidaa loo yeelay waxaa la rabaa waa dadkeennii in loo caqli celiyo, in loo yeero, in markhaanti laga noqdo, in laisla ogaado. Lama rabo in marka la yidhaahdo maxaa la isugu yeeraya, amniga looga hadlaya, dowladda wax ka qabato. Dowladdu waxay rabtaa inay ogaato innagu meesha aanu joogto. Horta innagu xaggee joognaa? Ma ku faraxsannahay mise waa ka xunnahay? Waxaan rabaa marka inaan dareenno, aan ka fakarno saan hore ugu socon lahayn. Wayna aragtideenu ka dheeraataa 88-dii iyo 90-madii waddooyinkii la istaagi jiray, waynaan ka dheeraanaa, waa inaan hore u soconnaa, waa inaan ka fikirnaa si aynu magaalada tan u horumarin lahayn, degmada saa u horumarin lahayn, gobolka saa u horumarin lahayn, iyo sida aynu isugu xirnaan lahayn innagu oo midnimada noo midayn lahayn.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa maayirkaa faahfaahiyey ajandaha iyo micnuhu ku fadhiyey. Waxaa ugu horeeya oo ummadi ay ku joogtaa ama dowladnimadaba u xil saaran tahay ammaanka weeye. Waxaana laga wada doonayaa qof waliba waxa uu ka leeyahay inuu ka qaado. Alxamdulilah, maanta intaanoo miidii gobolka Nugaala oo dhinac walbaba hadday dowlad noqon lahayd iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenkiiba haddaan fadhino oo ka hadlayno masiirkeenna amni, wax aad iyo aad qiimo u leh wey. Amniga marka la yidhaahdo, qof waliba wuu ku noolyahay. Qofka gaariga wata oo jidka maraya ama xaafaddiisa u tegaya ama dukaankiisa u socdo, hadduu nabadgelyo ku soconayo, dee waxba dhiba ma jirto wey. Gobolkan alxamdulilah waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyo, ammaan, deganaansho, wax weynina hadda kama jiraan. Laakiin waxaan rabnaa in la xoojiyo oo qof waliba meeqaamku ku lahaa inuu gartaan rabnaa. Dembiga waxaa la yidhahdaa kareemka markuu dhacayo isku day waxaa loo yaqaano. Hadduu qofku isku dayo inuu khamro soo raro oo waxa weeye ficilkiisa lagu arko, hadduu magaalada soo geliyo, hadduu jid tago, hadduu bogcad qof kale leeyahay qabsado, waa waxyaalaha amni darrada kow ka bilaabaya. Laakiin waxyaalaha innaga ina ku badan oo si gaar ah aan u leeyahay maanta odayaasha iyo haweenka iyo ganacsatada gaar ahaan inay dadka liidkaa fahmaan aan ka rabno wuxuu yahay mukhaadaraadka ugu horreeya. Haddaynaan mukhaadaraadka la wada diririn, ammaankeenu ma sugmaayo. Booliis loo diro iyo xoogaa meel isugu tago iyo guddoomiyaal shire iyo midna wax weyn kama qaban karo. Waa sababaynayaa. Waxaa laga yaabaa hooyo gurigeeda kiraysanaysa inay kuwa khamrilaha ka kiraysato, inuu shiiku ka kiraysto. Inta ugu badan Garow caawa waxay ku tahay inuu nin kasta laba saddex guri leeyaho loo kireeyo ama kirayso. Gurigiisa wax kiraysta ma oga. Waxaa laga yaabaa kuwa khamrada gadaya wax kale intaan la gaarin ama xashiishka inay guri kiraa ku jiraan, qofna lacagta loo diro hooyo ama aabe, masaajidkana uu ku tukanayo. Waxaan rabaa ganacsatada iyo dadka guryaha leh inay ogaadaan marka hore dadka guryahooda degaya, dadka seexanaya, dadka u imanaya inay fiidkiina khamrada geeyaan suuq ama soo geliyaan, caawana gurigaaga aroortii usoo dheelmadaan. Haddaa aad ka sugto bishii, hadda shiikhaaf inuu faahfaahiye ahayd, inkastoo uu mas-uuliyadda u badiyey markii hadda ahayd ya. Laakiin waxaa muhiima, waxay ka mid tahay albaabka laga gelayo amni darraday ka mid tahay. Qofka si kale u arkaya ama qabiil lagu kaxaysanayo ama dhegta wax kale looga sheegayo oo waddo la geynayo, oo ninkii waxaan soo abaabulay uusan waddada tegayn, dadka dhib u geysanayn, laakiin wiil kaxaynayo oo aabbihiis uu fadhiyo ama adeerkiis, iyada laftigooda waxay noqonaysaa amni darrada koobay ka noqonaysa. Marka waxaan rabnaa qof walbaba inuu, annaga waxaan caddaynaynaa qof kasta oo dembi ku lug leh inaan kiiskiisa ku caddayno, inaan ku caddayno qof kasta oo dembi dhacay ku lug leh, ama siyaasi ha noqdo ama qof khamre gadaaya, xashiish gadaaya ha noqdo. Waxaan rabnaa bulshada liidka ah Oo waxgaradka ah oo horumarka iyo ammaanka iyo dowladnimada raadinaya inay gacan nagu siiyaan, inay nagala shaqeeyaan, inaan meel iska wada taagno. Gobolka Nugaal waxaa lagu yaqaanaa ammaan iyo nabadgelyo. Kii gobollada kale ka yimaada seexan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Caawa dhowr beri waxaan soo joogayaa meesha nabadgelyadu ka jirto." Marka haddana waxaan rabnaa meel leen wada jeesano.